الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أولا waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay subxaanahu watacaala isagoo ayaa keenay madashan aadka aadka loo soo agaasimay. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa madaxda meesha fadhida oo nagala soo qayb gashay. Waxaan leeyahay aad baad mahadsan tihiin, bahda miidiyada, kasoo qaybgalayaasha dadweynaha, bangiyada, jaamacadaha iyo dhammaan dadka kale oo maanta meeshan nagala soo qaybgala xafladan furitaanka. Kolley waxaan filayaa intiina badan meesha waa soo boqoteen, waa aragteen. Waxaan filayaa insha Allahu tacaala inaan warbixin kooban idinka siiyo. Apple waxay ka mid tahay, sidaa ogtihiin, kambaniyada soo saara taleefanada iyo productska kale oo electronicska adduunyadana loogu isticmaalka badan yahay. Xarunteedii ugu horeysay Puntland halkan laga daahfuray. Waxaan rabaa inaan dadweynaha u sheego, waxaanu toos ugu xirannahay Apple caalamka kale, xarunteedu tahay Maraykanka. Productyada halkan lagu keenana waa productyadii genuineka ahaa ama originalka ahaa oo Apple toos loogu soo sameeyey. Inta badan waxaa lagu soo assemble gareeyey waddanka, maxaan ku dhaha, Maraykanka, gaar ahaan California. Productyada halkan yaalla ama adeegyada Apple aan hayno waxay iskugu jiraan teleefanadii, kombiyuutaradii, iPadyadii iyo accessorieska dhammaan. Waxaa kaloo intaa dheer aanu haynaa adeegii cilad bixinta ee Apple, hadday noqoto softwareka iyo ama hadday noqoto hardwareka labadaba. Waxaan kaloo u sheegaynaa kasoo qaybgalayaasha iyo dadka miidiyaha naga daawanaya, waxaan kaloo wada shaqeyn dhow la leenahay bangiyada ka shaqeeya deegaankayaga, qofka u sahlaya inay u qaadaan, kadib bangiga uu ka yaryareeyo muraabaxa ahaan. Waxaan kaloo u haynaa oo ugu muhiimsan waxaa weeye adeegyada markii telephone la dhaho ama electronics, waxay u baahan yihiin agabkii dayactirka iyo cilad saaridda, oo iyadana maxaan ku dhahaa xarun gooniya oo within ku taala meeshan gudaheeda ku taala aan ugu talagalnay. Waxaan ugu talagalnay qofka hadduu telefonka naga iibsado ama cilad ku dhacdo in aanan meel kale loo aadin. Adeegana waxaa, maxaan ku dhahaa, fuliyey tiimka reer Puntland ah. Waana ku faraxsanahay insha Allahu tacaala in, maxaan ku dhahaa, adeegyo badan oo loo aadayay dibadda inaan soo dhaweyna Ilahay idinkiisa insha Allahu tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay hambaliyo. Waxaan idinka codsanaya inaad dhiirigelisaan, nala shaqaysaan. Idinkana waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala adeegyo taya leh, idin qanciya inaad naga heshaan. Waa mahadsantihin. Salaam.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.